Kuwo kale ma garanaysaa kuwan ahayn?
Badan caruuruhu de waa joogaan magaaladu, magaaladu waa joogaan.
Agoon baan rabaa, Agoon.
Agoon kuwa haddeer aabahoo dhintay oo milcis ah oo yatiina oo aan wax qaangaada, hal gabadha ama laba gabdhood mooyaane aan lahayn baa jooga.
Halkee joogaan?
Haddana koonaha magaalada degan Haa.
Ma ii kartaa? Kaali.
Welma Jaamac Cawil Cali Faarax ah.
Kaaliiga hoy maa.
Waa kuu geynaya.
Ilaahay ku barakeeyo.
Waa kuu geynaya.
Dhigataa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha hayaadan macaan. Soo deg, ka soo deg. Tusan oo habboon giddigiin daawadayaal, nabadgelyo eebbiya naxariisihiisu midda gaarka iyo ta guud giddigiinba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhowaada barnaamijkii Hor Ilaahay iyo Habeen Aakhiro ayaa daawanaysaan. Wejigani waa wejigii labaad ama waa kii saddexaad. Waxaanu joognaa magaalada Laascaanood dacalkeeda. Booyado dhaansan baa halkan taagtaagan. Ragga hareeraha iga tobanna waa raggii dhaqaajin lahaa ama wadi lahaa baabuurta ama waa darawaliintii. Waxaanu ku soconnaa magaalo liyaa Carooley iyo magaalo yaroo ka sokeeya iyo dhulka baadiyaha oo ay ka jirto haraad ba'an oo aad iyo aad u daran oo roobku uusan helin dhowr sano oo weliba dayrtan ugu dambeysay. Halkaasaanu gaadhaynaa. Haddii Ilahaydma waxyaabahaanu ku aragno waa idinla soo wadaagaynaa. Biyahan yaroo booyadahan saaran waan badnayn oo 200 waa imisa horta?
270.
Waa 270 foosto. Dad muxsiniina oo walaalaheena oo Soomaaliyeed oo khayrka jecel baa la soo baxay. Dadkaasaanu gaadhsiinaynaa. Wixii ay ka gaadhina waa u qayqaybinaynaa. Baahidooda iyo meesha waxa ka jira dad iyo dunyo iyo dhul intaba waan la wadaagaynaa. Odayaashan midh iyo labo weydiinaya rag. Magacaaga maxaa wala saxan?
Cabdillahi Maxamed.
Cabdillahi Maxamed, guddoomiyaha waxaa tahay ragga Booyadaha.
Haa. Haa.
Meelaha ugu badan ee biyaha Hargeysa xagee weeye?
Waa miyiyadan uun ilaa Taleex inta u sheeso, Carooley, adugu Xudun, Godaalo, Gorofley ilaa Lafweyne.
Meesha ugu daran haraadka badan ka jiro?
Waa soonkaa Dhoodidaaba oo wixii Tukara la dhaafaba, wixii Tukara la dhaafo ilaa Taleex, Carooley, Dhubuq Dhubuq, Holhol, waa aaga ugu daran aan biyo gaarin.
Ku heshaanahay. Booyadahan tiiba waxay qaadaa imisa?
Tiiba waxay qaadaa 45.
45 bay qaadaa.
Haa, oo 900 oo litira.
900 oo litira.
Haa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Nimanka odayaashan su'aalaan sii weydiinaya, waa dhaqaaqaynaa. Magacaaga saxan walaal?
Cali Cabdiraxmaan.
Maxaad ku dari lahay?
Waxaa ku darmay dee hadalka gudoomiyihii iyo dee wariyaha noo dhameeyey.
Haa, soo maaha?
Haa.
Ilaahay safarka nagu nabadgeliyo, dadka noo soo duceeya dheh intaa qoda.
Insha Allah waxaan leenahay ummadda dee Ilaahayna ha usoo naxariisto. Intaa weeye.
Haa, sax. Naanays adigu waxaad leedahay wanaagsan.
Aniga hablo tume layahaa.
Yaa?
Tume layahaa, tume.
Maxaa tuntaa?
Wixii arkaba waa tumaa.
Mar hore waxaa lagu yidhi, waxaa la yidhaha Tumay baa ninka la yahay. Waxaan ku yidhi maxaa loogu bixiyey? Waxaa la yidhi roobku qarin jiray.
Ma qarin jirin, ma qarin jirin. Magaca adigu waa lee bixiyey. Haa, waa lee bixiyey, laakiin ha ku tigaali.
Guddiga maxaa lagu yahaa?
Adigu tume, tume.
Tume.
Haa, kabacdin dadkiina tumay bay igu bedeleen.
Haye.
Magacuna markii hore gabadh bay bixisay.
Haye.
Oo igu tiri tume.
Tume.
Haa.
Haye.
Kabacdiina adigu magacii tume bay igu haasuu magacu igu baxay.
Haye, goormay ahayd markaas?
Adigu ma dhoweyn, ilaa 2002dii meelahaas ahayd.
Miyaa lagu qariyaa mise caadi baa?
Maya, waa magacayga caadiga ku caanamaalay.
Ku caanamaalay.
Haa, ku caanamaalay, haa.
Haye, telefoonka marka kaa qorto maxaan ku qoraa? Tume?
Tume ku qoro, tume. Haa, tume ku qoro, haa.
Idan Ilaahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay nabadgeliyo.
Insha Allah, insha Allah.
Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee na daawanaya, waxaan ka codsanayaa barnaamijkan meel durugsan inay gaadhsiiyaan, inay dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ee hooyada dhashay iyo midda dhalaysa iyo midda intay dhashay godlan weyday, ilmihii u godol qaadi weyday, naaskeeda caana ka weyday, waxay cunto weyday, inaad u gurmataan. Meeshaas waa meel dareen laho. Anigu hore uma tegno, ragganaa tegey iyo niman waryaal oo ila socda oo baari ka mid yahay. Markaa saaxiibayaal, haddaad halkan joogto gobolka Laascaanood iyo haddaad meel kale joogto iyo haddaad Soomaaliya joogto iyo haddaad qurbaha joogtoba, dadkaa xil baa inaga saaran inaanu dadkaa u gurmanaan iska codsanayaa. Qof kastooba wixii aad awooddo, hadduu yar yahayna kala xishoon, hadduu badan yahayna maxay dhahnaa?
Hala xishoonin, hala xishoonin.
Kala jeclaysan.
Ha kala jeclaysan, ha kala jeclaysan. Xilli xun baa lagu jiraa maanta.
Idib Ilaahay.
Idimka Ilaahay idina meeshaad ka soo saartay wax khayr qaba Allah idinku bedelo.
Aamiin. Dadka muxsiniinta ah ee walaalaha ee wax la baxay magacyadooda ku yidhi sheegna waa sheegayaa, ku yidhi qarina waa qarinayaa. Idam Ilaahay. Marka dadkaas xanuuno badan bay ka cabanayeen, Ilaahay ha caafiyo. Marka idam Ilaahay waxaan samaynaynaa waa dhaqaaqaynaa, waa tegaynaa. Haa, ina keena walaal, ina keena. Saaxiibada milgaha maamuuska sharafta naga mudan ee Soomaaliyeed, barnaamijkii Hor Ilaahay habeen akhira daawanaysaan. Waxaanu joognaa meel bannaan, dhoodi baanu joognaa. Ninkii yaqaana guriga geela u samcanaa, ciidaha u samcanaa baanu maraynaa oo abaari goysay oo aan geed qura madow ku ool. Baashan baa naga luntay intaanu kicinnay. Kaamaradan duulaysa ee droonta la yidhaaho Ama diyaaraddaa yar baa naga luntaanu sugaynay. Baabuurtiina qaar baa taayirada naga laayay, naga banjaray. Meeshii aanu ku soconayna kow iyo labo ma joognin, laamigii baanu ka soo degnay dhiibsanaa. Dhulkaa bannaan baanu maraynaayo. Baabuurtii qaar way naga dambeeyaan, qaarina way naga horreeyaan. Kuwii aanu saarnay wakaa kuwaa sii sigeynaya. Kaamarmaanku inuu ku jeedayaan jeclaan lahaa, halkaa waa kuwa kasii sigeynaya. Idam Ilaahay meeshii aanu ku soconay waa gaarnay. Waxaan u ducaynayaa dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee wax la baxa ee deeqsiyiinta ee walaalahaya ee na soo tabantaabiya, na diray, dadka noo diray. Ilaahay baa dirista, Ilaahay baa le, laakiin sabab buu ku keenay dadka Soomaaliyeed ee uu sababta uga dhigay barnaamijka inaanu soconno oo dadkaa biyaha u geyno. Haddii Ilaahay idmo waanu u tagno marwooyin iyo mudanayaal, hadday gabadh xanuunsanaysa tahay iyo hadday hooyo xanuunsanaysa tahay iyo hadday aabba xanuunsanaya tahay iyo hadday barbar xanuunsanaya tahayba, qof kastaa meesha uu ka dhiban yahay Ilahay baa dhibtiisa oge. Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay ha ka caafiyo. Wanaagga uu ku dalbaday sadaqadaa ula baxayna idam Ilaahay, Ilaahay ha u aqbalo. Giddigiina keena. Meeshaan ku soconnana meel af lagu soo koobi karo dhibaatada ka jirta ma aha. Raggii tegey baa iga warramay. Waa dareenqaad, dareen taabad weeye. Ishu waxay aragtay ilkuhu gooyaan, indhihiinaad ku arkaysaane ina keena saaxiibayaal. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay wuu nabad keenay. Magaalooyinkii aan ku soconay tii foolaadka u ahayd ama socodka iyagu uu ku wajahnaa waa magaalada la yidhaha Carrooley oo 100 iyo xoogaa kilomitir u jirta magaalada Laascaanood. Carre weyn maaha, Carre weyn maaha, waa Carrooley magaalada la yidhaaho. Aad iyo aad baa looga ooman yahay. Dad haraad badan hayo oo u baahan inaad u kacdaan baa jooga halkan. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan inaad barnaamijkan si xooga aad uga soo jawaabtaan oo aad u kacdaan dadka oo wixii Ilaahay kuu dhiibay uu ku siiyey aad wax ka bixiso. Dadkii walaalaha ahaa ee Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahaa ee hooyada lahaa ee aabbaha lahaa ee walaalka lahaa ee walaasha lahaa ee khayraadka la soo baxay ee na soo diray ee na soo jarmaadiyey ee na soo boqoliyey halkan na keenay, dadka noo keenay, Ilahay baa na keenay. Sababtoo ah in halkan imaadno waan u mahad celinaya, waan u ducaynayaa. Dadka biyaha la siisiinaya loo qaybinayana way u ducaynayaan, ducadana way isugu dardarayaan. Biyaha waanu qaybinaynaa, lix booyadood baanu wadnay, saad muuqaalka qaybtii horeba ku daawateen. Magaaladana waa ta ugu haraadka badan, kuwa ka sii daran oo ka sii liitana way ka sheeyaan. Biyaha ugu badan magaaladan aan moogtay siinayna ama saddex booyadood baanu siinayna ama afar, inta kalena waanu dhaafaynaa, waxaanu aadaynaa meelaha naga dambeeya. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee na daawanaya. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaya oo idinku celcelinaya inaad dadka Soomaaliyeed ee walaalihiina inaad u gurmataan oo waxaad siin kartaan aad siisaan oo biyaha ugu horreeya biyaad la soo gaadhaan. Waxaad la baxdo ayaad akhre leedahay haddii Ilaahay ku aqbalo. Waxaad ka tagtana dadka kaa hadhay ee dhaxalkaaga leh baa yeesha. Marka idam Ilaahay Soomaalida meel kastaba ha joogeene, waxaan ka codsanayaa inay barnaamijkan meel durugsan gaarsiiyaan oo dadka u kacaan. Annaguna meelaha ay baahida badan ka jirtay, haraad ka jiro ee roobku uu seejiyey dhowr sano, waa idinla wadaagaynaa. Aad iyo aad waad mahadsan. Nimankani waa raggii aan wada soconay. Kaale, kaale, heeriyi ninka kaale, bal kaala, bal siday u ekaadeen raggii. Waxaa ka muuqda boodh baan de indhaha. Bal warraba, maxaa soo aragteen?
Wallahi dee diifta naga muuqato waad aragtaa. Saaka baara 8 miyay ahayd mise 9-kii, 8 iyo barhkii meelaha.
10-kii baan soo baxnay, gowa magaalada soo baxnay.
10-kii baa soo maaha? Dee waxaynu soo soconay 5 saac.
Haddana waa labadii.
Haddana waa labadii. 5 saac iyo weliba daqiiqadaan soo soconay. Dee waddankaan soo marnay waddan abaara oo aan abaar aan laga sheekeyn karin weliba ayaanu soo marnay. Hadda saacaddaasanu soo taagnay. Marka wallaahi intii aanu soconanay wax aad iyo aad dhul gubtay baanu aragnay oo aan si hadda ilaa laba nur ilaa saddex nur waxaan si wax roobi aysan helin.
Il gubtay baa aragtay soo
Marka Khayr waa gacanyarahayga.
Ragga magacanyarahaaga.
Magaca Cabdullaahi baa la yidhahdaa.
Boor baa kaa buuxee. Boorka ma gaariga ka degaysa mise gaariga taayirkiisa ku galay?
Maya, wallahi kamana degayn, waa saarna gaariga intaa uun. Daara lagu baayo waan soo marnay. Oka.
Boorka meesha ka jira ee abaarta dhulku de waa buuhood. Ilaahay yaa buu kuu keenaya iyo naxdin. Biyahaanu qaybinaynaa, booydihii waa wada yimaadeen. Tiinaa ugu dambaysay soo maaha?
Haa, tayada u dambeysay haddeer anaga soo taagay.
Kaas muslimiinta oo dadka abaareysan biyaha ugu soo dhiba, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Biyuhuna waana soo gaadhay. Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Annagana Ilaahay kuwii anfaco oo aan caafimaad iyo barwaaqo ka qaada Allah naga dhigo. Ilaahay saasaynu ka baryeennaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbi dadka biyaha ku soo deeqay, dadka masaakiinta ahoo abaareysan oo roobka aan helin biyaha ugu soo deeqay, Ilaahay ha barakeeyo. Mid kastoo yin Allah ha barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
Hooyo, maxaad ku dari lahayd?
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka muxsiniinta ah oo walaalahaya ah oo soo sadaqaystay hantidooda fii aqraba inay anfac aakhirana anfacdo, adduunkana anfacdo baanu Ilaahay u weydiinaynaa. Kii bukana Ilaahay inuu caafiyo, kii waayeela Ilaahay inuu u nasteexeeyo oo maxaan ku dhaha caafimaad uu siiyo taama iyo caqli taama. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa meeshay ka soo saareen waxsan Ilaahay inuu inagu bedelo. Wixii dambe oo ay sadaqaystaanna de waxa weeyaan loo baahan oo ay heli karayaan waa u baahannahay. Iyagana waxaanu leenahay caafimaad sariicana yow lagu maqal iyo laguma arko. Bismillaahi raxmaani raxiim baanu leenahay.
Bisaan biyaha ku shubnay.
Barkadda waxa weeyaan anagu saddex qoys baanu nahay, gadaal baanu u jeednaa. Barkadda iyada biyo khadhaadh baa noogu jira. Gabadha tan barkadda waxa weeyaan waa reer xaasa oo danyar ah oo annaga naga jilicsan. Ma fahanti? Inaanu hawlno ma rabno. Waxaanu rabnaa barkadaha kaloo jaaraanka ah oo xiga inaad noogu shubtaan. Aniga waanu doonaynaa afar qoys, saddex baanu nahay anagu, saddex. Reerkan sii jeedaanu nahay.
Waxaad ii sheegtaa dad agoona, agoon jilicsan, aabahood dhintay oo hooyadood jilicsan tahay, iyo dad waayeelo masaakiin oo meelaha ku jira, ii sheeg.
Waxaan kugu sheegayaa waa ilmo Saleebaan Maxamed Cali Shire.
Halkee ku jiraan?
Koonaha iyagana yaaliin.
Waa imise qof?
Waxa weeyaan saddex wiil iyo laba gabdhood baa jooga hadeer baa jooga, iyo islaantii wax yaroo ariyo xaadiraa iyo tuldayar iyo xaggan Laascaanood oo la aada daahin. Ilmayaasha yaryar baa jooga.
Malcisa.
Waa caruur gabdha yaryara weeye. Waa agoonta halkaas, agoontaasaa joogta. Ma garateen?
U tegaynaa. Gabadh baa jirtay hooye, gabadh baa jirtay fariin soo, dad badan baa horta fariin soo furay. Walaalaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan qaybta ku lahaa ee daawanaya, waxaan ka codsanayaa, horta waan daalay, madaxaan ka daalay, run baa wanaagsan, beentana ma jecliyo inaan ka beerbeero, runta ma jecli. Dad badan baa duca soo dalbaday. Dadka intii aan ka xasuusto magacyadooda waa sheegaya, waan u ducaynayaa, si guudna waa idinku ducaynaya giddigiin. Qof kastaa magaciisa wuu garanayaa, Ilaahayna magaciisa wuu garanayaa, isaguna wuu is yaqaanaa. Sadaqada uu la baxay, wuxuu la baxay u niyeysana wuu ogyahay. Gabadh Aamine Liyaaho oo hooyadeed iyo walaasheed lacag iyadoo ay ka wakiil tahay soo dirtay oo booyada, iyaduna tiri carruur baan Ilaahay ka dalbanayaa. Muddo fara badan baanu xaajiga ama odayga reerka wada joognay, carruurna waxay tiri Ilaahayna ma kala siin, in Ilaahay carruur iyadana siiyo. Walaasheedoo kasar ku dhacayoo xubinta taranka uu Ilaahay kaga ridin in Ilaahay ka caafiyo. Hooyadeedna waxay tiri xoogaa maskaxdii baa si yar noqotay, in Ilaahay caafiyo. Si gaara gabadha waa ugu ducaynayaa. Gabdho badanoo duca soo dalbadayna way jiraan. Wiil dhalinyaro ah oo Maraykan joogana wuxuu soo diray lacag. Wuxuu yidhi hawl baan leeyahay gaar ah oo muhiima, inaad ii ducaysaan baan rabaa. Soomaalida kuwa daawanaya iyo kuwa ila joogaba inay duceeyaan baan codsanayaa. Dadka lacagta soo diray oo dhan way ducay dalbanayeen. Waxaa jiray nin ila soo xidhiidhay, igu yidhi wiilkaygoo jaamacadda dhameeyey, 30 jira, markuu jaamacadda saa u dhameeyey yaa labada keliyood istaageen oo shag yidhaaheen oo isbitaal buu ku jiraa, labada keliyood baa la meedhaa. Ninkaasuna ducuu dalbaday. Hebel iyo hebel iyo hebel haddaan idhaaho qaar baan ka tegaya. Markaa si guud walaalihii muxsiniinta ahaa ee wax la baxay waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Qof kastaba meeshu ka uumaya Ilaahay isagaa waraabin karaa, ka waraabiya. Haddii caafimaad tahay, haddii carruurta yara seegsee ka noqotay ay tahay. Hooyo, carruurta waxaan rabaa inaad igiiso agoonta.
Carruurta waa kuu geynaya ilmo Saleebaan Maxamed Cali Shire. Haddeer walaalana wuu ogyahay ninkaan haddeer waxa weeyaan agoonta yaa inuu ku dhow me waa loo tagayaa. Yaa agoona buu yiri, wax agoona buu i weydiiyey, ma ogtahay?
Kaa inoo waran dee.
Agoon dan yara buu i weydiiyey wiilku, agoon oo islaantii iyo wiilkii iyo
Kuwa kale ma garanaysaan kuwan ahayn?
Badan carruuruhu de waa joogaan magaaladu, magaaladu waa joogaan.
Agoon baan rabaa, Agoon.
Agoon kuwa haddeer aabahoo dhintay oo milcis ah oo yatiina oo aan wax qaangaara, hal gabadha ama laba gabdhood mooyaane aan lahayn baa jooga.
Halkee joogaan?
Haddana koonaha magaalada degan Haa.
Ma ii kartaa? Kaali.
Walma Jaamac Cawl Cali Faarax ah.
Kaali iiga hooy maa.
Waa kuu geynaya.
Ilaahay ku barakeeyo.
Waa kuu geynaya.
Dhigataa?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha. Hayaadan macaan. Soo deg, ka soo deg. Ragga ila socdo ninkanu kamid yahay, bal dadka la hadalo, u sheeg dadka Soomaalida daawanaya, fariin u gudbi.
Wallaahi horta iga row anugu maalintii hore deegaanka dee anugu aniga kaaga warramay adoon warka hayn. Waana ku runi meelkaas waxa weye lagu lagu baabaa jirtay.
Jilicsan lagu Sax walaal.
Aynu tagno. Ilaahay mahadii waxa weeye adiguna go'aan waa iga qaada oo waxa weye dadkii muxsiniinta walaalaheen baa u gudbisay.
Sax walaal.
Way Ilaahay waxa weye dadka soo jawaab wuu keenaa.
Ilaahay dad buu u dira.
Ha u dira. Halkan joogna waa Carooley. Soonayaasha waliba halkan reer guuraa kumayna arag, way naga horeeyaan, halkaasay naga xigaan. Dad waxaad u tegeysaa meelo lagu ururiyey oo xoolihii ka guureen oo biyo aan haysan oo waxa weeye rafaad iyo silc. Haa, horta intan dee Ilaahuma dadka waraabin kareen, waxa weeye qof ilaahan wuxuu soo diray wuxuu gooyaaba iska yar.
Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu waxa weye raxmad khayr.
Aamiin, Ilaahay aamiin.
Dadkan wax haystana Ilaahay wax u dhiibay, dadku ma sinee, inay waxa weeye halka door laba maalin horena waa sheegay, halka door, labada door, point one ka point wixii la awoodo in layska la diro oo dad buu wax tarayaaye la siiyo, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Dee halkan waa inaga horeysaa meesha sheeg kuu sheegay qowlaa la yihahdaa. Insha Allah bal waxaan rajeynaynaa dadka muxsiniinta walaalaheen inay intan way yar tahay, bal waxa weeye xoogga la soo saaray, insha Allah, haddii Ilaahay idmo khayr bay noqonaysaa, magaranaysaa. Innaguna waxa weeye Ilaahay ajar iyo xasana faa'iido ka dooni mayno, Ilaahay hortii wax kaga doonaynaa.
Ilaahay baan Rabbiga Ilaahayga moogta qoraxda leh, cirka leh, dayaxa leh, xidigaha leh, roobka leh, roob la'aanta leh baanu annagu waxaanu kaga dalbanaynaa oo Ilaahay nagu ogyahay inaanu xasanaad kaga helo new.
Ilaahay hortii wax kaga doonaynaa.
Laakiin su'aal baa far iiga taagan tahay, dadkayna daawanayaan weydiinayaa. Soomaaliya ka gaan iyo ka gaan dadka jooga, mid wax haysta oo wax badan haysta iyo mid wax yar haysta oo wax yar Ilaahay u dhiibay iyo mid maalqabeen oo Ilaahay hanti siiyey, waxbaan isweydiinayaa madaxayga ku jira. Su-aashaa idinkan inaan weydiiyaan jecelahay. Dadka Soomaaliya jooga marka sadaqa laga hadlo, tolo maysan wax la bixin? Dadka nala soo xidhiidhaya masaakiinta wax siinaya waa dad qurbaha fog jooga oo laga yaabo qaarkood xitaa inay Soomaaliya ku dhalan. Su-aasha dadkay daawanayaan weydiinaya, hadday shirkad weyn tahay, hadday mid yar tahay, hadday qof ganacsado weyn tahay, hadday nin wadaado weyn tahay, hadday siyaasi tahay, dadka Soomaaliya jooga, Soomaalida la yidhaaho, tolo sadaqada ma bixiyaan miyaa? Meesha xogogaalka u ahayd jooga inuu ku warramo oo ku yidhahdo kani waa jilicsan yahay, kani waa agoon, kani waa xanuunsanayaa, kani waa ka noogu liita, isaguna ajir buu ka helayaa. Annaguna sadaqada sidii loogu talagalay bay naga noqonaysaayoo waajibkii nasaarnaabaa naga dhacaya ee ammaanada ahaa ee dadku noo soo dhiibeen. Waa agoon carruurtani, agoontii ay sheegaysay aad arkayseen bay kuwii ugu horreeyay baanu u nimid. Kuwa halkaa joogana waa u tegi doonaa, waa agoon. Kuwa kaloo aabood hadda dhintay madcisana waa u tegi doonaa, eedadu sheegtay ama maamadu inoo sheegtay. Waa imisa?
Saddex reer iyo weeye. Saddexdaa reer waxa weeyaan ama afar bay noqonayaan ama saddex, halkaasay jiraan xaafadda bar ee galbeedka. Marka waxa weeyaan magaaladu waa waxa weeyaan agoomuhuna waa ku dhex nool yihiin oo way jiraan, laakiin reero badan oo daciif ah oo danyar ah oo aan waxba awoodsan oo xaasas oo hanti lahayn oo badan baa maxaan ku idhahdaa Jira dad buka oo maxaan ku idhahdaa Ilaahay xaalkooda ogyahay baa jira.
jira.
Waxa weeyaan dee walaalaha iyagoo intay noo keeneenna waanu helay oo walaalaha iyaga noogu soo dhiibeen. Waxaanuna codsanaynaa inta yada jilicsan si gaar ah iyo agoomaha iyo inta bugta si gaara in loo eego, si gaar ah. Agoon waa agoon, agoon aan xoog lahayn waa agoon, waa macaasiir.
Reeraha adii sheegtay igu tiri moogtay waxaa jira reerka joogo kansar iyo ku dhaceen xanuuno kale.
Waa laguu geynayaa.
Halkee joogaan?
Ridda koonahan magaalada halka iskuulka agtiisa bay joogaan, waa kuu geynayaa.
Hooyo, magacaa?
Xaliimo.
Carruurta adaa gacanta ku haya?
Haa.
Haye.
Eedadoodaan ahay. Aabbahood hadda 2 sano iyo bar buu mootan yahay, waxna baadiya jiraan, waxna waa kuwan.
Waa imisa?
Adu 20 weeye. Haa, 9 isku baha iyo 21 baha.
Yaa.
Waa laba 9 isku baha iyo 11 isku baha.
Marka intii yareed baad igu haysaa?
Haa, wax waa joogaan, haa, tanaa ugu weyn inta bahda yarar.
Bahda yar makana ugu weyn?
Haa, sideeda kale waa yarariin.
Marka sideed yarar xaggee jiraan?
Haddeer aniga laba ila jooga.
Haye.
Intii kale aan baadiya jiraan. Waa sida.
Yaa Ilaahay ka sokow gacanta idinku hayo oo idin biilo mar haddii xoolihii dadka yar?
Ilaahay mooyaan adana nama biilo.
Haye.
Meel waxba noogama yimaadaan. Xoogaa odaygii nooga dhintay baan si xakaynaado hala yar iyo xoogaa ariya.
Baa sii haystaa.
Haa, laakiin meel kale noogama yimaadaan wax.
Wax ma bartaan carruurtu?
Waxbaa waxbarashada, haa, waxba ku jiraan.
Haye. Waxbarashada yaa ka bixiya markaa?
Waxooda unbaa wax lagu soo bixiyaa.
Xoolahooda loo iibiya?
Haa.
Mar haddii abaari dhacday xoolihii aan iibsanayn, hadda xaaladda waxbarashada waa sidee?
Ilaahay irsaq Ilaahay waa badda, laakiin meel kale wax nagama soo galo.
Haye, meel kale wax kama soo galaan.
Meel kale wax nagama soo
Dad waxaa jira wax raba inay la baxaan oo dadka noocan oo kala jecel in wax siiyaan oo meel ay soo maraan waayeen. Maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanahay dee wixiisaan markaana lagu taakulayn karo baan rabnaa.
Baahida ugu badan ee haddeer haddii lagu yidhaaho ha lagu caawiyo maxay noqon lahayd?
Hala caawiyo. Waxaanu heli habi lahayn haddii lacag la heli karo, lacag baan rabnaa. Waa sida.
Waad wax ku barataan mise?
Waxbarasho iyo cunno labadaba waa ka rabnaa.
Soo maa?
Haa, laakiin haddaanu xelo annagun baan maamulanayna.
Soo maa?
Haa, iyo caafimaad.
Guriga ma idinkaa iskale mise waa kiro?
Hooyo, guriga annagaa leh.
Idinkaa iskale?
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay hooyo.
Inta halka joogta hadeer anaa u weyn. Labadan yaryar iyo aniga iyo baan iyo mid kale oo weyn oo hadeer isagu miyi jira, geel la jira baan nahay. Inta hadeer halka joogta. Marka sida.
Arigu miyuu baxa?
Arigu miyi jiraa dee, hadda waa iska abaaraysan yahay.
Haye.
Dee waka.
Xaguu jiraa, meel dhow mise meel fog?
Maya, miyi hadeer fog.
Haye, hawdku aaday.
Qaybna hawdka jirtaa, qaybna xaggaa kale miyi bay jirtaa. Dee waka.
Halkan aad iska joogtaan?
Haa.
Sax. Adeero, magacaa?
Maxamed.
Maxamuud ayo?
Maxamed Maxamed Aadan Xuseen.
Immisaa jirtaa?
11.
11. Dad bayna daawanaya raba inay wax ku siiyaan, maxaad odhan lahayd siiya? Maxamuud ayo?
Maxamed Aadan Xuseen.
Ma barataa?
Haa.
Maxaad dhigataa?
Iskool iyo malcamad waa dhigtaa.
Iskool iyo malcamad waa dhigataa?
Haa.
Sax. Halkee maraysaa qur-aanka?
Qur-aanka cama.
Camaad maraysaa. Maxaad jeceshahay mustaqbalka markaad weynaato inaad noqoto haddii Ilaahay?
Macallin.
Macallin qur-aan. Maxaad ku jeclaatay?
Ya.
Maxaad ku jeclaatay?
Qur-aanka inaan barto dee aan heer sare ka gaadho.
Dad baa ku daawanaya Soomaaliyeed oo raba waxbarashada inay kaa caawiyaan oo inay agoonta garab siiyaan jecel. Maxaad ka dalban lahayd, odhan lahayd?
Maani wixii waxna siin karaa waa caadi.
Ya.
Wixii waxna siin karaa waa caadi.
Soo dhaweynaysa waxa ku siin karaa.
Haa.
Aad baa mahadsantahay gacali, insha Allah guulaysaada gacali. Eedhe baa ku nool magaaladan. Gabdhahan yaryar ee labada ah ee waa agoon, dadka biyuhu moogtay nasiibka u yeeshay inay gaadhaan bay ka mid yihiin. Hooya moogtahay soo gaadhsiisay oo na tustay oo dadka masaakiinta ah, ragga meesha joogaba iyadaa uga dhuun daloosha. Runta wanaagsan moogtay, ragga meesha joogaba Ilaahay iska daa, iyadaa uga dhuun daloosha. Marba meel bayna geenaysaa, odhanaysaa kana waa saas, kana waa saas. Anna marba xaafid baanu tegaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waanu ducaynaya in Ilaahay koriyo oo Ilaahay garab galo oo Ilaahay moogtay sharka ka ilaaliyo oo Ilaahay moogtay bahalka, bahal baa jire ragga ku jire, Ilaahay bahal ka ilaaliyo. Bahalo badan baa jire, Ilaahay bahalaha ka ilaaliyo oo Ilaahay uu koriyo, garab galo agoonta yaryar masaakiinta. Waa imse hooyo?
Waa shan weeye.
Haye, labada gabdhood iyo
Labada gabdhood waa waxa weeyaan waa carruurtu waa lix, gabadh unbaa guri kale, saddex wiil iyo weeyaan iyo labada gabdhood baa hadda ku taxruuqa xaafadda. Marka islaantiina ari yar iyo wiil bay ku maqan yihiin. Wiilla secondary buu waxaa loo geeyey Lascanood sanadka aydkii sanadka baxay buu ahaa. Marka waa agoonta waxa weeyaan hanti na male badan, ari yar 40 iyo dhowr tuldood iyo waxaa weeyaan cidina ma biisho, dubcudaabic bay iskaga nool yihiin. Waa kaa haa.
Waa milcisa weeye yin yarkay joogaan?
Halkaasay joogaan, waa dad badan.
Adeer, waxma barataan? Maxaad dhigataan? Iskuul iyo
Iyo macaamad.
Macaamad. Halkaad maraysaa adigu? Ya adeer, ya laba sheega miyaa meesha maraysa? Wala yar qariyaa, yar qarisa. Adeer, halkaad mari adigu? Ya, shanaad baad maraysaa. Guuleysta adeer, macaan khayr baad jiri. Haye dhah, haye adeer, guuleysta, qur-aanka barta. Haye dheh, haye. Magacaaga saddexan?
Maxamed Xirsi Cali.
Odayaasha halkan joogaa tahay?
Maya, haa, odayaasha halka joogaan ahay.
Haye, ee degan?
Waa degan, laakiin aabbahay Allah u naxariiste wuxuu ku aasan yahay Laascanood. Xirsi Cali Dhuwaa baana la yidhaahda.
Xirsi Cali Dhuwaa baa la yidhahdaa. Ree Carooli baa tahay adigu?
Ah.
Carooli xagee bay ka tirsan tahay?
Maniga dhinaca koonaha aqalama ku arkaysee, waa koonahaasaan ku jira anigu.
Xagee bay ka tirsan tahay? Gobolkee bay ka tirsan tahay Carooli?
Carooli de gobol walba Laascanood.
Laascanood bay ka tirsan tahay.
Haa.
Intee bay jirtaa baa is leedahay kilomitir?
Hayaay, armadhow indoorey u jirtaa. Haa, indoorey u jirtaa.
Roobku intee sano uusan helin halkan?
3 sano. Maya wallahi, 4 buusa helin.
4 sano.
4 sano USA helin oo dhulkaa loo yaacyaacay. Halka dee dadkii hadda wax yaroo buurtaa ku hadhay maahaane, hawd baa la jira. Dee waa kaa, abaar baana loo jira.
Adiga xoolo mala ku joogaan?
Maniga maya, xoolihii ima joogaan. Xoolihii waxay jiraan sida la ii sheegay Hargega dusheeda ah. Haa, Laascanood shishadeeda. Halkaasaa la iigu sheegay, maantay bay la hadlayeen.
Meelaan biyo kugu shuba ma haysaa?
Haa.
Maxaad haysataa, weel noocee?
Taangi un baan haystaa.
Imise ku qaadaya taankaas?
Wallaahi muddo.
Waxaan imise fasu qaadaa?
Yaa.
Imise fasu ku qaadaya aan kugu shubay?
Wallaahi walaalo maayo, reer baadiyaan ahay.
Ma garanaysa ma?
Ma garanayo.
Najax Cabdi.
Dadka halka degan baa tihiin?
Haa.
Xoolihii xaggee bay idinka aadeen?
Way hayaameen, xagga hawdka way hayaameen.
Goorma?
Way hayaameen bishii labaad. Bishii 11aad, tobnaad adigu gadaalkeedii.
Bishii tobnaad.
Tobnaad haa, gadaalkeedii bay hayaameen.
Halkee bay gaadheen marka?
Waxay gaadheen hawdka sare iyo dhagaxyada iyo dhulkaas ay aadeen.
Raggii xaggaasay jiraan?
Haa.
Dumarkii iyo carruurtii baan ku hadhay?
Haa.
Haye.
Waa sida.
Dad biyaa laidiin soo dhiibay, biyahoodii soo gaadheen. Dad baa idiin soo dhiibay Soomaaliyeed, dadkii walaal duceeyey.
Khayr Allah siiyo. Allah shafeecadooda iyo barkadooda ha gaadhsiiyo.
Aamiin. Waxyaabaad u baahan tihiin asleediin Allah laidin keeno oo Soomaali, dad Soomaaliyeed oo badan baa raba inay wax idin siiyaanoo idin gurmadaan oo meelo kala gedisan jooga. Waxyaabaad u baahan tihiin ugu baahi badan tihiin maxaa ka mid ah?
Sida biyahoo kale u baahi badan. Wixii heedhee dee ceesh iyo maciishadoo kale ah.
Sax.
Dee
Meeshan cad iyo caamida lagama helo?
Wax waa la helaa, maya. Waa la helaa. Laakiin coodkaa ka tago waa ku yaryihiin.
Sax. Walaal, magacaa?
Amina.
Maadaa dhalay carruurta?
Haa, anaa dhalay.
Haye, ilmaha ma xanuunsanaya?
Haa, waa xanuunsanaya, waa saadir, waa roon yahay.
Xagee laga hayaa?
Qandhaa haysa.
Soo saar abti, abti soo bax. Abtiyo, maxay ku xanuunaysaa? Yaa qandhaa ku dhacday?
Haa.
Haye.
Qandhaa ku dhacday.
Intee baa xanuunsanaysa?
Dhowr cisho adir waa xanuunsanaysa, ilaa 5 cisho.
Sax.
Sida kalena maasha Allah.
Biyihii way soo gaadheen, aad baad ugu baahnaydeen. Dad baa idiin soo dhigay Soomaaliyeed oo muxsiniina, oo hooyooyin leh, oo aabbayaal leh, oo dhalinyaro leh, oo yeelba leh. Duca walaal, waxaad ku dari lahayd?
Ilaahay ha barakeeyo dadka. Akhrina Ilaahay jannada ha geeyo. Ifkana Ilaahay ba ha barakeeyo.
Wixii bukana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Wixii bukana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Haye.
Idinkana kuwii Ilaahay roob khayr qaba uu siiyo oo soo degdega, abaartan idinka jabiyaan idinku soo ducaynayna.
Amiin.
Halkan waxaan ku shubaynaa, waxaan ugu shubayaa 10 baan ku shubayaa bartan. 10 foostaan ugu shubayaa. Anaa go'aansaday. Waa dadka Soomaalida aflagaadaysay maagto ee aadka u maagtee. Waa Madhibaan Garaad. Soo Madhibaan Garaad maa reerku? Waa Madhibaan Garaad, waa reeraha yaga. Anaa Madhibaan Garaada, Madhibaan Garaad anaa reeraha yaga weeye. Waxaan rabaa inaan ugu shubo 10 foosto. Reerka keliya Madhibaan Garaad ee magaalada degan weeye baa lagu soo saa maaha. Haa, markaa 10 baan go'aansaday in halka ugu shubo. Weliba 10kaasi way ku yar tahay. Waa toddoba ciyaale iyo hooyadood iyo odaygii, soo maaha? Waa toddoba loo geeyey. Haa, waa sagaal qof. 10 baan go'aansaday inaan ku shubo idam Ilaahay. Dadkii la baxay ee walaalahay ahaa, Ilaahay ha u aqbalo. Inaad mar go'aan gaari kartaa way fiican tahay. Anaa go'aankaas ka gaaray, shan baan ugu qaybinaya dadka iyo lix iyo inaan 10kaa u shubo reerka, reeraha iyagaa de Madhibaan Garaad, wiil Madhibaan Garaad soo aniga maaha. Baan go'aansaday inaan ugu shubo. Adeer, kaala kaala adeer, isku reeraanu halka soo fur, xaggan u jeeso. Magacaa?
Mahad.
Ya adeer?
Mahad.
Mahad ayo?
Mahad Saamax.
Aaba me?
Badda.
Ya?
Boosaaso.
Baddu jiraa miya?
Haa.
Badda muxuu ka qabtaa adeer?
Ka shaqeeya.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Haa.
Haye. Yaa miyuu yar xanuunsanayaa? Aab miyuu xanuunsanayaa?
Haa.
Walle. Hooyo meeday?
Hooyo Garowe.
Garowe jirtaa mee hooyo?
Haa.
Midinka walaalka jooga?
Haa.
Walaal idin haysa miyaa? Siciidkaa idinla joogta? Iyada meeday? Ma maamadana? Adeer, adeero, qur-aanka ma dhigataa?
Haa.
Halkee mari?
Shamsi.
Shamsi baad maraysaa. Haya adeer macaan, khayr baan kula jeedaa adeer. Haydhe, tartiib soo, tartiib u deg. Odaygii reerka lahaa ama dambaabay, Ilaahay baa moogta wax leh. Wuu xanuunsanayaa baa la yidhi. Maamada i wadda, hooyo wanaagsan, Ilaahay ajra ka siiya, baa nala socoto oo dadka jilicsan iyo dadka masaakiinta ii geegeynayso oo idam Ilaahay kala taqaana. Reerkan iyadaa ii keentay. Dadka kale shan iyo lix iyo baan ugu shubaynay, afar iyo wixii aanu ka gaadhno, laakiin iyaga 10 baan ugu shubaynay haddii Ilaahay idmo. Halkaana waxaa jooga dad xanuunsanayo oo qaar kansar hayo, iyagana waa gaadhayna. Soo dhawaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaxiibayaal, qoraxdaa sii dhacayso dee waxaan joognaa goor casar liiqa. Intaa waa wareegnay magaalada, saa ugu wareegaynay. Xasanaad badan Ilaahay ha siiyo hooyo, Ilaahay ha sharfo. Hooyo sharfan baana heshay, marba gurina geynaysay. Gabadhana carruur agoon haysataa. Gabadhana ma ogtahay waa dadka iyadana danyartaa meesha jooga. Gabadhana waa sidoo kale waa dadka danyartaa weliba weeyo. Adigu weliba xataa ma lihid meel biyo lagu shubo, soo maaha? Ya.
Haa.
Gabadhan aan ku raacinaya darsaa tihiin.
Haa.
Soo diyaar maaha?
Haa.
10 baan idinku shubanaatan haddii Ilaahay idmo. Nidam Ilaahay, dad baa biyahan idiin soo dhiibay Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo aabbayaal ba isugu jira. Inaad u ducaysaan oo ducada isugu dartaan oo ducay dalbanayeen, qof kastaa meeshuu ka dhiban yahay inaad igu ducaysaan baan idinka codsanayaa. Waxna way idiin soo dhiibeen, waxna way idinka codsadeen. Ducada dadka masaakiinta ah ee dembiga yar ee halkaa ayadaa iska jooga baa tihiin ee roobkii seejiyey dhowr sano, ducadiina in la aqbalayo bay tuhunsan yihiin, anaan tuhunsanay. Inaad u ducaysaan baan idinka codsanaya. Waa lasiiniya agoona bay haysataa oo aad u yar yar, iyadoo qudhada gabadh yar oo weeye moogtahay. Ilaahay carruur siiyey, Ilaahay ugu deeqay. Kuwa carruurta haysan ee carruur helay, Ilaahay carruur ha siiyo. Kuwa Ilaahay siiyeyna Ilaahay ha u barakeeyo. Kuwa caafimaadka haysta Ilaahay caafimaadkooda ha u barakeeyo. Cimriga Ilaahay ha uga dhigo mid baraka leh. Mid inuu iska dheeraado macna ma sameeyo, laakiin inuu baraka leeyahay baa macna samaysa. Cimriga mid baraka leh Ilaahay idinka dhigo. Dadka muxsiniinta ah ee aniga dadka iskaaga tusay isku keenay, Ilaahay baa moogta isku keenay, laakiin dad baa u sabab ahaa. Aniga saaxiibada ila socdaba inaan halka nimaadno iyaga u sabab ahaa. Dadka masaakiinta ah ee wax la soo baxay waa masaakiine, gidigan masaakiin Ilaahay baynu nahay. Ee masaakiinta kale ee moogtay gacantooda u baahnay gacantooda soo gaadhsiiyey. Qof kastaa meeshuu ka cabanayo, mid waalidkii ula baxay, mid isagu isula baxay, mid carruurtiisa ula baxay, mid caafimaad inuu ku helo ula baxay, mid kastaa meeshuu ka buko ka welwelsan yahay, Ilaahay ha u aqbalo sadaqada ula baxay. Walaal, magacaaga saddexan?
Walaalahay, waxaa la yidhahdaa Firdaus Cabdixakiin Maxamed Maxamuud.
Carruurtaada waa imisa?
Carruurteeda waxaa weeye waa shan.
Intee la leegyihiin?
Waxaa ugu weyn muxuu ahaa 19 jir, 18 jir, 17 jir baa ku xiga. Waa muxuu ahaa 10 jir. Adigu waxaa ugu yar alaa kulli xaal wiilka jira 3da sano. Waa agoon. Muxuu ahay cidna uma xil qabto, cidna iguma biisho. Muxuu ahay gargaar Ilaahay mooyaane gargaar aadma ma qabaan. Dee muxuu ahay dadkii la soo baxay ajarkan iyo xasanaadkan muxuu ahay Ilaahay ha gaarsiiyo, meeshii ka bukaan Ilaahay ha u caafiyo. Ilaahay waxaan muxuu ahaa uga baryaynaa caafimaad khayr qaba oo ballaaran. Dee Ilaahay ha u boogadhayo meesha ka bukaana, Ilaahay caafimaad ha u siiyo. Dee waxay la soo baxeen Ilaahay waxaan ugu bedelo, Ilaahay waxaan ugu rajaynaa inuu Ilaahay ugu bedelo caafimaad khayr qaba iyo muxuu ahay Ilaahay u aqbalo.
Ilaahay u aqbalo. Maxaad ka codsan lahay? Maxaad ka codsan lahay Soomaalida waa ku daawanaysa?
Waxaan ka codsanayaa Soomaalida daawanaysa inay iga muxuu ahaytoy iga soo bahalkeeyaan agoontaas ilaa haa waxbarashada aad iga soo caawiyaan.
Ma bartaan miyaa?
Dee wax barta waa leeyihiin, laakiin waxay u baahan yihiin gacan qabasho muxuu ahaytoy waxbarasho. Aad baan uga rajeynaya khayr iyagana.
Sax, inay kaasoo tabantaabiyaan xaggaas. Idam Ilahay walaal, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Dadka gacantooda gacanta Ilahay baa ka weyn. Ilahay waxaad ka baridaan roob khayr qaba oo fara badan oo ma ogtahay aan dhibaato wadan Ilahay idin siiyo, oo Ilaahay roob idin shubo oo aad dadka ka raysataan oo aad naga raysataan inuu idin nimaadno oo inaynu sawirno aad naga raysataan. Ilaahay ma ogtahay ka baryo walaal.
Amiin, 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 amiin.
Haa. Imise wey walaal?
9.
9 baad haysataa. Dad Soomaaliyeed waxaa jira khayrka jecel oo raba inay wax kugula baxaan ama carruurta sadaqa ay kula baxaan. Maxaad ka codsan lahay? Baahida kugu badan ay ku haysaa maxay?
Maaniga yaa waxay tari karaa inay soo taraan baahi. Sidaa weeye, Ilaahay baa baahi biin karay. Sida weeye.
Baahida ugu badan ee aad qabtaan dad hal iyo laba nooga sheegto.
Dee carruur yar agoon aan haystaa, wixii wax taraya waa u baahanayaan.
Haa. Ma bartaan carruurta?
Haa, way bartaan ay.
Diinta iyo maadiga way dhigtaan?
Diinta maxad bay dhigtaan oo malcaamad bay dhigtaan oo iskuul bay dhigtaan.
Maasha Allah, siin yahdaa, maasha Allah. Sax.
Haa, kaadee wixii waxbarashada iyo waxa wixii iga soo kabi karaya Islaam hoose.
Waxbarashada iga soo kaabi kara.
Haa, dee wixii baraa.
Magacaa?
Faadime Cabdi Bare.
Baa jira muxsiniin oo wax la soo baxay oo barnaamijkan idiin soo diray biyahan. Maxaad ka codsan lahay?
Waa u ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo wixii waxna soo tara.
Idin Ilaahay walaal, khayr badan baan ku rajeynaya.
Insha
Soo dhow walaal, magacaaga?
Haa, Cabdinaasir.
Maxaa tahay reerka aad tihiin?
Haa, reerkan.
Aabbu waa xanuunsanayaa baa layidhi.
Aabbahaa waa xanuunsan yahay.
Yabaa laga hayaa walaal?
Aabba xanuunka xun oo kansarka la yidhaahdo waa ku dhacay.
Kaga dhaca?
Macdantu kaga dhacay, kaajahaystu waa la tuuray, kaga dhacay.
Imse xanuunsanayay?
Haddeer 2 sano meelaha waa qabaa xanuunsan.
Hadda xaguu joogaa?
Hadda wuu joogaa, laakiin waa nin iska sariir saaran oo isku socsoconaya, laakiin in lagu tashto maaha.
Adaa ugu weyn carruurta?
Anaa ugu weyn.
Adigu qudhaada waa xanuunsanaysaa baa layidhi, xagee laga hayaa?
Anu hadda waa xanuunsanayaa.
Xagee baa laga hayaa walaal?
Uur ku jirta iyo intaa macdantaa laga haya.
Haye, imisena xanuunsanaysa?
3 sano.
Xanuunsanaysa?
Haa.
Ilaahay ku caafiyo walaal. Idin ilaa dhakhtar ma tagta marna?
Wax badan baan tegay, haa, Garow iyo Laascanood iyo dhulkaas ma dhaaf.
Maxay kugu dhaheen?
Gaas caloolo iyo waxaas ay igu sheegaan. Marka waa sidaas.
Dad baa walaal ma ogtahay Soomaaliya. Horta Ilaahay ku caafiyo, waa kuu ducaynaa, aabbana Ilaahay caafiyo. Dad baa biyahan idiin soo dhiibay Soomaaliya oo meelo kale fog fog jooga. Noo soo duceeya dheheen. Idinkana waa idin ducaynaya. Ilaahay ida caafiyo adiga, aabba iyo dadka xanuunsanaya oo dhan. Roobna Ilaahay idin siiyo, waa idinku ducaynaa. Safar ducadiisa waa la aqbalaa. Safar dheer baan soo galnay. Adna dadka walaal u duceeya halkaa eegay ninka.
Waa u ducaynay dadkaa wixii xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo. Mid walaa muraadkiisan oo uu tabanayo Ilaahay midigtaa ka siiyo. Dhammaantood meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadda.
Aad iyo aad baad mahadsan. Xanuunsanaya iyo dadka jilicsanaya, dadka agoonta bay hooyada noo keenaysa, guriga hooyana keentay maana garanayn. Biyaanu wadna lix booyadooda oo tiiba ay qaaddo 45 foosto ay qaaddo. Saad ku daawanayseen markaan soo baxnay halkan aanu nimid, odayaasha magaalada jooga, ninka guddoomiyaha magaalada oo nin dhalinyaro ah baa waxaanu ku wareejinay booyadihii, waxaanu ku wareejinay saddex booyadood oo uu yidhi xaafadaha qayb qayb baa moogtay lasu raaraacinaya, biyaha lagu shubayaa. Aniguna tan iyo mid kale oo aan agoonta iyo u shubaya arkayseen iyo mid kale oo halkaa iyana taagan oo moogtay raggii ila socday qaar ay kaxeeyeen oo ay wadaan oo shubayaan. Saddexaasaan moogtay annaguna la soo raacnay. Dadka magaalada ku nool waddada aad iyo aad u badan oo lix booyadood iyo 10 booyadood iyo 15 booyadood qura kuma fila. Inaad u gurmataan oo xoog ugu soo gurmataan baan codsanayaa. Soomaalidu way isnaanaystaa, hadhow baa la isnaanaysaa, hadda hadhow baa la isnaanaysaa. Saddexdaa booyadood anigu waan qaybiyey.
Dadkii agoontahaa iyo dadkii jilicsanaa iyo dadkii bukay baan u qaybiyey iyo wixii ay ka gaadhay daanta moogtay bariga xigtaan xigta waqooyiga baan la soo aadnay. Saddexdii kalena ninkaa guddoomiyaha iyo odayaasha magaalada jooga baan ku wareejinay. Booyadihii waxay dhahaan waxaan ku shubnay baraago. Dadkii magaalada, dadka magaalada jooga ee maxasta ah ee iyagoo ay garanayaan baan u qaybaynaa bay dhaheen. Saddexdaa bood iyaga laga xisaabtamaya, reer Carooley kala xisaabtamayaan, iyagaa ku shubay meel idam Ilaahay, iyagaana igala wareegay. Aniguna ma gaadhsiin karayaan, qoraxda nuguma simahayn. Anna saddex baan soo kaxeeyey. Markaa saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, barnaamijka meel durugsan gaadhsiiya. Wixii aad ka qayb qaadan kartaan ka qayb qaata. Barnaamijkan joojin mayno, magaaladan waa kusoo noqonaynaa haddii Ilaahay idmo. Magaalooyin kalena waanu gaadhaynaa, meesha abaartu ka jirtana waanu aadaynaa haddii Ilaahay idmo. Halkan moogtay ay ka mid ka tahay oo aan nimid iyo meelahaan aan tegin oo xaggaa naga sii xigo aad loogu liito oo Talaax ka mid tahay. Barnaamijkan inaad si xooga oo xooga oo xooga aad uga garab qaataan baan idinku dhiiragelinayaa. Telefoonka shaashadda ku qoran anaa sitaa, kaa shaashadda ku qoran anaa sito, aad igala soo xiriireysaan. Wixii aad soo ammaanaysataan sida Ilaahay ku ogyahay baan u gaadhsiinaya dadka masaakiinta aad ugu tala gasheen. Qof kastaba waxaa la baxday Ilaahay ha kuu aqbalo. Wixii aad soo qaaday waa waxaad naftaada u qaaday oo naftaada ka qaaday meel wanaagsan. Ilaahay aqbalka isagaa iska leh baa anigu idin keenay. Idam Ilaahay annaguna safar dheer baanu soo galay, annagoo rag badan oo injineerku kowkiya kaamarada ila daba socday iyo baari. Ilaahay ha noo aqbalo, annagana miisaanka xasanaadka noo saaro. Ilaahayna cirka roob naga siiya khayr qaba. Giddigan waxaan leenahay saaxiibi, barnaamijku ugu dheeraa, laakiin intaa uu kasii dheeray waa soo ururnay. Intaynu kanka xig midka xig ku kulmayno, maxaad waa idhihi lahay?
Wax sare Allah idin dhiiba if iyo akhraba.
Aamiin.
Caafimaad sareecana Allah idin siiyo.
Aamiin.
Hantideennana Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Naftiinana Allah idin barakeeyo. Kii bukana Allah caafiyo. Kii awlaadu ka xun tahay oo ka lunsan tahayna Allah u soo hadeeyo.
Aamiin.
Kii sawjaadka xoogaa wax ka tabanayana sawjaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo jeediyo.
Aamiin.
Gabdhihii la baxay oo ka mid ah dadka iyo wiilashii ka dhexooba, waxsan baan hooyooyin idinku ducaynaya.
Iyo wiilashiiba. Ilaahay hadi siiyo, Ilaahay ha aqbalo. Inta mar kale kulmayna waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.